Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo xiisadii Suudaan ee xuduudda weji kale u yeeshay, islamarkaasina dalal horle ku fidisay, iyo qorshe halis oo loo degay dalka Suudaan. OLF oo soo bandhigtay ciidamo milatariga Itoobiya ay ka qabteen iyo dagaalo culus oo ka dhacay gobolka. Qodobada kaleen idin hayna waxaa ka mid ah Midowda Musharaxiinta oo qayladhaan u diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay Midowda Musharaxiinta kadib markii ay la kulmeen labadii madaxweyne ee hore, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Kenya oo qaadatay tallaabo cusub oo la xidhiidha kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Mareykanka oo sheegay in dalla uusan u adeegsan karin xanuunka dunida ku faafay inuu ku xadgudbo xorriyadaha asaasiga ah ee bini'aadanka. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, weli waxaa taagan xiisada u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadani ayaana salka ku haysa dhulka xuduudda labada dal oo ay Suudaan badi intiisii badnaydba qabsatay kadib dagaalo goosgoos ahaa oo ka dhacay aagaasi. 2 maalin ka hor, taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa dhigiisa Koonfurta Suudaan heshiis laba geesooda la saxeexday, waxayna labada dalba ku heshiiyeen inay arrimaha xuduudda ciidamada iyo sirdoonka iska kaashadaan. Iskaashigani Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan dhex maray ayaa u muuqda mid ka cadhaysiiyey dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaana maalintii shalay ahayd warmurtiyeeda ka duwan kuwii hore soo saartay, waxayna ku hanjabtay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga ay soo saari doonaan. Suudaan ayaana sheegtay in lagu sii kalsoonaan karin ciidamada Itoobiya ee dalkaasi ku sugan. Sidoo kalena waxay Itoobiya ku eedeysay inay fadeexad iyo gef u geysanaysa Suudaan, waxayna ka xumaatay hadal Itoobiya kasoo yeedhay oo ahaa in gacan saddexaad ay Suudaan ku adeeganayso. Ciidamada 5000 gaadhaya ee Itoobiya ayaa ku sugan goobta Suudaan iyo Koonfurta Suudaan isku haystaan ee lagu magacaabo Abiye. Dhulkani oo gaadhaya 4000 oo square mile ayaa labada dali isku hayaan, waana dhul uu shidaal ka buuxo, halka qeybaha kalena beerashada ku habboon yihiin, waana sababta dhulkani la isugu haysto. Haddii ay Itoobiya dhulkani ka baxdana, waxay keeni kartaa in dagaal ka dhex qarxo dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Itoobiya ayaa u muuqanaysa mid xiisadii xuduudda ka haysatay gobolka ku ballaadhinaysa, waxayna gacanta midig ku hayaan Eritrea, halka ay Koonfurta Suudaanna iskaashi milatari la galeen, waana sababta Suudaan wejiga u bedeshay, walow dalal kale oo daaha dabadiisa u fadhiyaan, islamarkaasina aan la fudaydsan karin arrimaha Suudaan. Haddana arrinta Koonfurta Suudaan ayaa noqonaysa shaqo guri loo diray Suudaan iyo weji kaloo ay Itoobiya u yeeshay colaadii xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ka aloosnayd, iyadoo Itoobiya haatan u muuqata inay ku ballaadhinaysa gobolka. Dhanka iyo gudaha Itoobiyana, wararka naga soo gaadhaya gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in jabhadda OLF ay weeraro ku qaaday saldhigyo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen galbeedka Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF ayaa sheegtay inay maanta ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromada ku laayeen galbeedka gobolka Shawa ee deegaanka Oromada. OLF ayaa sheegtay in boqolaal askari ay ka dileen gobolka galbeedka Shawa. OLF ayaa sheegaysa in boqolaal askari ay ku dileen galbeedka Shawa, sidoo kalena askar badan nolosha ku qabteen. Waxay OLF ay soo bandhigtay sawiro muujinaya qaar ka mid a ciidamada ay qabteen. Bilooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa sare u kacay howlgallada jabhadda OLF, iyadoo ay qabsatay magaalooyin dhowra. Saldhigyada ay weerareenna waxay sheegeen inay ku dileen boqolaal ciidamada gaarka ah ee deegaanka Oromada iyo milatariga Itoobiya. Jabhadani ayaa isku ballaadhinaysa guud ahaanba deegaanka Oromada tan iyo intii dowladda dhexe ay bilowday howlgalka gobolka waqooyiga ee Tigreega. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka Oromada ayaan ka hadlin sheegashada OLF iyo guulaha ay soo bandhigaan, inkastoo dowladda Itoobiya kaba jawaabin hadallada kasoo yeedha ururada mucaaradka. Dhanka iyo Soomaaliyana, Midowda Musharaxiinta ayaa qayladhaan u diray Golaha Ammaanka. Midowda Musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u direen warqad furan ka hor shirka gaarka ah ee looga ballansan yahay Isniinta maanta. Warqadda ayay cod dheer waxay ku dalbadeen in goluhu soo farageliyo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana inay fududeeyaan in si deg dega loo dhaqangeliyo geedi socodka doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay cod dheer ku eedeeyeen inuu ku talagalay inuu xukunka isku dhajiyo. Farmaajo ayay tibaaxeen inuu isku dayay inuu khaarijiyo qaar ka mid a musharaxiinta.
Tallaabadaasi oo ay qeexeen inay halisteeda leedahay. Sheegashada ku saabsan isku dhejinta xilka iyo dilka ayaa cirka isku shareertay ka gadaal markii ciidamada dowladdu ay laba jeer weerareen musharaxiinta. Habeennimadii Khamiistii, ciidamo ka amar qaata saraakiil ka agdhow ayaa beegsaday Hotel Maida oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka deganayeen ama u deganayeen abaabulka banaanbax ka dhan ahaa dowladda Farmaajo. Maalintii Jimcahana ciidamada ayaa rasaas huuyey banaanbaxayaal ay horkacayeen musharaxiinta oo ay ku jiraan Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadaasi falla waxaa ka dhashay khasaare aan ilaa iyo haatan la shaacinin. Dhanka kalena, midooda musharaxiinta ayaa la sheegay inay isku khilaafsan yihiin kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala yeeshay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in midooda musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya ay dood soo kala dhexgashay, taasi oo ka dhalatay kulamo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana kulamadaasi lala qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa habeen hore la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyagoo kala hadlay qalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Si kastaba, sida ay ogaatay warbaahintu, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif sidoo kale Khayre ku qabsaday inay ka qayb galaan kulamadaasi iyadoo laga talagelinin xubnaha kale ee golaha midowga. Xubnahani ayaa ku doodaya in kulamadaasi ay ahaayeen qalad inay dhacaan iyadoo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka aamuseen dhibaatadii ciidamada dowladdu ay u geysteen shacabkii ay ku matalayeen siyaasadda dalka, iyagoo xabadeeyey xilli ay dibadbaxna dhigayeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan qarsanin dareenkiisa, waxa uuna qoraal uu shalay soo dhigay Facebookiisa ku yidhi: ma habboonayn in lala kulmo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyagoo aan caddaynin mowqifka ay ka taagan yihiin weeraradii waxashnimo ee Farmaajo uu ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matalaan, mana aha inay u ekeysiiyaan in xaalku uu caadi yahay lana camiro shirka Farmaajo. Waa xadgudub kale in Muqdisho aan dibadbaxyo nabadeed ka dhici karin lana yidhaahdo ninkii shacabkeeda iyo raggii la tartami lahaa weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonaya. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa ah madaxweyneyaal uu kursiga ku fadhiisiyey Farmaajo, mana la filan kara inay mar raba ka hadlaan hadallo ka dhan ah u sheegaan si shaacsan. Kenyana waxay qaadatay tallaabo cusub oo la xidhiidha kiiska dacwadda ee badda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan ku guuldareysatay dalabkeedii ahaa in dib loo dhigo dacwadda badda kala dhexaysa Soomaaliya ayaa haatan bedeshay dhammaan qareemadeedii dacwadda badda ku matalayay maxkamadda ICJ-da. Xukuumadda Nairobi ayaa soo xulatay ilaa iyo 8 qareen oo cusub, kuwaasi oo 7 ka mid ay yihiin ajanib, halka xubinta sideedaadna ay tahay haweeney Kenyana. Dhammaan qareenada ayaa ah kuwo caalamiya oo leh khibrad sare, islamarkaasina kasoo shaqeeya xarumo kala duwan iyo jaamacado, waxaana hogaaminaya nin lagu magacaabo Professor Sean Murphy oo uu wehelinayo qareen kale oo la yidhaahdo Trillian Treves. Maraykankuna waxa uu sheegay in dalna uusan u adeegsan karin xanuunka dunida ku faafay inuu ku xadgudbo xorriyadaha asaasiga. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa sheegaya inaan wadanna loo ogolaanin in xanuunka dunida ku faafay loo adeegsado inuu ku xadgudbo xuquuqda aadanaha iyo xorriyadaha asaasiga. Blinken waxa uu hadalkani ka jeediyey shir ku saabsan xanuunkani iyo tallaalkaha uu yeeshay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 17-kii bisha Febraayo. Blinken ma magacaabin wadan gaara markii uu hadalkaasi jeedinayay, waxa uu ku baaqay in wadamada lagula xisaabtamo waajibaadka ka saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dowladda Soomaaliya ayaa isla maalintaasi uu hadalkaasi jeedinayay waxay soo saartay amar ay ku joojinayso isu soo baxyada iyo in la isku yimaado, iyadoo sheegtay inay tallaabadaasina u qaaday ka hortagga xanuunkani dunida ku faafay. Ma caddayn hadalka Blinken uu ku socday dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa timid 2 maalmood un ka hor markii uu dhici lahaa banaanbax ay ku baaqayeen mucaaradka oo ku beeganaa 19-kii Febraayo, kaasi oo gacanka hadal ka dhashay, iyadoo dhinac waliba dhankan kale uu ku eedeeyey inuu weeraray. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.